Animegeen waxaa ku bilaabanayaa, waxaa arkayna hadda jawiga aad aad u degan yahay. Sinaafa waxaan tusaa ina hadda guriga leer uu ka daaran yahay. Sinaafa wiil ayaa fiirinaya, waxa ogaana geesuna ka fiirinayo, laakiin nin ayaa Sinaafa agta uga soo muuqanaya. Ninkana wuxuu ku dhahaa, "Meesha maxaa kasoo doontay?" Wuxuu ku dhahaa, "Waxaa kasoo doona meesha in adiga hadda ku horeysto. Macalinkii ayaa su-aalay weydiiyey, wuxuu igu dhahay waa inaad soo raaysaa buugga sixirka. Marka adi ayaa ku imaada ee waxaa isku dayda inaad buugga sixirka wax iga siisid." Ninkaana aad ayuu awood badnaa, asoo hadala ku qaqaylinaya. Wuxuuna ku dhahaa, "Aniga hadda waxba kama garanaya waxa adiga sheegaysid, laakiin wax umeeya waxa sheegaysid in hadda fahmi karo." Sida madaxa ayuu xooqanaya, asagoo ku dhahaa, "Miyaa kugu soo khaldama?" Asagana aad ayuu caraysana, asagoo suwata buuggiisa, wuxuuna ku qaqaylinaa, "Hadda ninkii waa u tagay, waxba liima sheegin. Aniga beriton macalinka maxaa uu jawaabi doonaa?" Asagoo istaagsan meel dhexdeeda. Sina filana wuxuu arkaya qofkiisa agtiisa istaagsan. Wuxuu ku dhahaa, "Adiga kaale, marnaa kuu imaada, waxbaa kuu sheegay, maxaa kaa khaldan?" Ninkana si la yaab leh ayuu u fiirinaya, asagana wuu baqaya, asaa cabsanaya. Wuxuu ku dhahaa, "Waxba igama jawaabaysa miyaa?" Agtiis ayuu fadhiisanaya. Wuxuu ku dhahaa, "Haa, buuga anaa kuu raadinaya, adiga isdeji." Kabacdeen wuxuu ku dhahaa, "Sidaan isku dejinaa?" Ninkana si waale ayuu wax u akrinaya. Warfana wuxuu ku dhahaa, "Aniga markaan kuu imaanaya wax su-aal igama jawaabin, anigana saas ayaa u xanaaqay." Kabacdeen wuxuu ku dhahaa, "Diinis cagaar ma xasuusta? Mar boqortooyada dunida waxaa ka talin jirtay dad aad aad u awood badan, kuwaasoo soo mara dunida daafaheeda." Asagana hadalka uu sheegay kuma socon, sababta wuxuu ka hal jawaab inuu weydiiyo. Macalinka sixira ayuu ii dira, waa inaan soo raadiya, waa inaan waxyaalo badan aan soo baara. Asagana wuxuu ku dhaha, "Wiil, hal waxyaa kuu sheegaya, mar walba isku mid ma noqon karaan waxa adiga aad raadinaysa iyo waxaa kuu sheegaya." Kabacdina wuxuu ku dhahaa, "Waxa aad ii sheegaysa waa ku qanacsanahaya, adiga ii sheeg." Sinaafa waxaa ogaanaynaa inaa hadda si aada ugu canaaninayo, asagoo ku dhahayo, "Adiga wax walba waa ii sheegtay, ilaa hadda dharbaxa igu dhuftay, maxaa kaa khaldan?" Wuxuu ku dhahaa, "An dharbaxa markaa dhufan lahayn ee adiga ayaa si khaldan u dhaqmaya. Wiil, mar dambe xayima anaa soo istaagin." Wiilka aad ayuu cabsanaya, laakiin wuxuu soo baxaa awoodiisa. Waxaa ogaanaynaa in awoodiisa aad iyo aad zaa'id u tahay, laakiin wuxuu is dhahaa sida ninka ka dakhrusba, laakiin ninka ayaa agtiisa kasoo buuqanaya. Kabacdina wuu isdejinaya, asagoo dhahay, "An aad aad ayaa kaga xanaaqsanaya, sababta waxba imaanay sheeginba." Kabacdina wuxuu ku dhahaa, "Adiga hadalka ayaa iga tirbadsa, ani mar walba waxaa rabaa inaan wax ku fahansiiyo, adigana xaxba ima fahmaysa." Wuxuu ku dhahaa, "Sidaan kuu fahmaya? Sababta waxba ima sheegaysidba, maaniga adiga saas ku fahmi karnaa?" Waxaa ogaanay inuu seefta soo baxaayo, asagoo ku dhaha, "Waa ku dili doonaa." Sidaa filaan waxaa ogaan duufaan uu dhacayo. Asagana wuxuu dhahaa, "Mararka qaar way yimaadaan ayagoo roob xoogan wata, adigana waxaa laga yaabaa meesha in dhibaato ay kugu dhacdo. Silaan fahma inaad iskaga tagtaa meesha." Silaan filaana waxaa ogaan in wax dhibaato leh ay ka kacayaan. Asagana aad ayuu naxayaa. Wuxuu arkayaa dad aad iyo aad u awood badan. Silaan faan asaga ayaa badbaadinaya. Wuxuu ku dhahaa, "Waana dib u degta adoo si fiican u hadlaynin. Dadkan haddii waxay kaa dareen, wax laga yaaba inay ku dilaan." Hadallo dhiirigelin ayuu siinaya. Kabacdeen waxaana tusayaa ina hadda Kirisuki uu joogo xaafadiisa, gabadhiisa ayuu la farxa qaadanaya, asagoo wax barbaraya. Kabacdi waxaan ogaanaynaa inaa asaga aad aad ugu farxsaneen, laakiin gabadhiisa aad ayuu ugu farxsaneen. Marba aabaha ayay la ciyaaraysa, laakiin asaga waxa waa in xooqaha niyad uu ka dilan yahay, sababtoo ah ma warowinba inuu gabadhaas uu dhalaba. Laakiin waxaan ogaanaynaa in hadda gabadhiisa dhiigin uu sheegayo. Wuxuu ku dhahaa, "Gabadheedii, mar walba inaad nolosha u noqotaa sidii qof hoos u raadinaya, ee sababtoo ah dadka badanka waxay ku arki karaan qof cadow ah, cadowgaagana waa inaad iska badbaadisa." Wax ogaanayna in gabadhiisa hadda uu qaadayo, asaga aad aad ugu faraxsan, laakiin marka hore weli dhibsanayo, sababta wuxuu leeyahay, "Adi dhibitaanka ayaa ka dhibsanayaaba." Waxaa ogaanaynaa in boqorada ges ka fiirinayso gabadheeda aad aad u faraxsan oo ninkeeda gacanta uu ku haayo. Ayadan aad ayuu u faraxsaneen, ayadoo ku dhehaysa gabadheeda waxay bedeli doontaa boqortooyadan, ayadoo ka talin doonta. Waxaa ogaanaynaa in hadda gabadha aad aad ugu faraxsan tahay hooyadeeda. Waxay ku dhahday, "Intay maqan tahay waa inaa cunto usii diyaariya, ee adiga waa shaqada sii qabsataa." Ayadoo gabadha shaqaalaha wax usii sheegayso, laakiin gabadha shaqaalaha meesha sii istaagayso, ayadoo isweydiinaysa maamada su-aal, "Gabadhan adi miyaad dhalay? Mikrisoy ayaa kaa dhalay?" Waxay ku dhahaysaa, "Su-aalahaas lama weydiin inaa weydiisid, muhiiman agtaya kama ahan." Waxa ogaanaynaa in wax su-aalaha mar dambe i weydiina, ayadoo jeesanayso. Waxay ku dhahaysaa, "Mar iga raali noqo haddii su-aalaha xumaan u artay, sababtoo ah aniga wax xumaana maba sheeginba, adiga ayaa u qabay inaa xumaan sheegaya." Sinafan waxaan ogaanaynaa inaa hadda cunto ay iska cunayso, ayadoo dhahayso, "Nolosha ani aad aad ayaa ugu xiisi waaye, sababtoo ah mararka qaar waxaan wax u maleyn ayaa wax kale u maleyn doonta." Waxaan ogaanay in ayada hadda ila hadlayso, laakiin markay la hadlayso way sii jeesanaysa, ayadana weji ma sii siinayso. Waxay ku dhahaysaa, "Waa ogahay weji ima siinaysid, waxaa la yaabantahay waxa ani aan sameynayo." Silama weyn ayaa TV daawanaya, laakiin agaarkiisa nin qariib ayaa kasoo muuqanaya. Wiilka TV intuu daawanaya wuxuu geeskaas ku arkaya qof agtiisa kasoo muuqanaya. Ninkan aad ayuu awood badnaa, macnaha.
Sirkiisii awoodiis aad ay u awood badneed. Sida filaan wuxuu ku dhahaa, "Adig kumaata, xagee ka timaada?" Waxa ogaanaynaa in dadka saaxiibadiis kulligood la dila. Asaga maskaxda ayuu qabsanaya, asagoo dhaha, "Yaa saaxiibada dila?" Asagoo aad aad u ilmeynaya wuxuu ku qaqaylinaa, "Yaa dilaya? Waa kuma meesha qofka yimaaday?" Asagoo yaaban wuxuu dhahaa, "Hadda guriga ayaa loo soo dhigtay." Waxaa ogaanaynaa intuu sii jeedo in geeskiisa nin qariiba kasoo muuqanayo. Nin gabadhan aad ayuu cabsanaysa, ayuu u sheegaysa. Wuxuu ku dhahaysaa, "Gadaasho ayaa taagan yahay." Asagana wuxuu ku dhahaya, "Waxa u malaya inaad igu ciyaaraysid," laakiin wuxuu ku dhahaysaa, "Aniga kuguma ciyaarayo ee geeskaas ka fiiri." Sidaa geeska saxa kasoo muuqanaya nin weligiis aalihiis u arkin. Wuxuu ku dhahaa, "Maxaa ku samaysa gabadha? Ii sheeg." Laakiin wuxuu ku dhahaa, "Aniga kuma sheegi karo ee waxaa la rabaa meesha asanfa iskaga, sababtoo ah haddaa meesha sii joogto waxa laga dhibaatooyin badan inay kugu dhacaan." Asagana wuxuu ku dhahaa, "Waxaa rabaa inaa ii sheegto hal su-aal, gabadha maxaa ku xirta, maxaana ka rabtaa?" Wuxuu ku dhahaa, "Adiga kuma sheegi waxa aniga ka rabo," laakiin wuxuu ku dhahaa, "Marka hore waa meesha sinanfa iskaga taa." Asagana wuxuu damca inuu wiilka uu qaato, asagoo weji cabsi kusoo fiirinayo.